Weli waxaa noo socda sidii caadada ahayd muuqaaladii la xiriiray horumarka ka socda magaalada oo aan u bixinay unfiltered vlogs, yacni muuqaalo aan edit badan lagu sameynin, aan jarjaritaan badan lagu sameynin, xaqiiqda iyo horumarka jiro si saxa loo soo tabinayo. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay inaan tusno dhowr area. Isgoyska Florensa ayaan kasoo bilaabi doonaa, wadada soo aada Cali Kabiin, Xamar Bil aan soo mari doonaa. Cali Kabiin markaa imaana kadib ilaa isbartiibada aan soo marno Ifka Xalan, kadib wadada cusub ee Gubta. Marka muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Florensa ilaa Daarusalaam ayaan isku xiri doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Gubta dabcan awl waxay ka tirsaneed Dayniile, laakiin hadda waxaa loo diyaarinayaa inay noqoto degmo gooni ah. Meeshaan xeer Curyaamiin waaye. Hadda waxaa ka socda cabirkii xaafadan, waa la sharciyeynayaa. Hadda waxaa maraynaa Xamar Bile, isgoyska Cali Kabiin aan usii socnaa, kadib isbartiibada ilaa waddada warshadahan ku dhacno oo aan Daarusalaam toos usii aadno. Isbitaal Xayaat. Meeshaan xeer Curyaamiin waaye. Hadda waxaa ka socda cabirkii xaafadan, waa la sharciyeynayaa. Gadaalna waxaa uga sii dhegan xarunta xisbiga. Meelo badan waxaa jira, xaafado badan oo magaalada ku yaala oo dhul dowlad hore u ahaa, laakiin hadda la sharciyeynayo. Hadda waxaa ugu dambeeya xeradahan hadda socota ee Xeer Curyaamiin, Taraq Siyaarka, meelo badan oo kamid ah sida Sonikey. Informationada waxay ka mid tahay qofka raba inuu magaalada la socdo ee aan joogin inuu helo uu u baahan yahay. Dhulkaas marka dadka degan ayaa waxaa loo sameyn doonaa sharciyan ama in lacag laga qaado, kadibna warqad saxa la siiyo. Isbartiibada ayaan hadda hormaraynaa. Marka ciyaalka xaafadda iskaga baashaalaya meeshaan. Isgoyska Ifka Xalan aan soo gaarna hadda. Waxaan idin hayaa good news ama war fiican, kaasoo ah waddadan hadda aan ku soconno waa waddo cusub, waa waddada Gubta. Gubta dabcan awl waxay ka tirsaneed Dayniile, laakiin hadda waxaa loo diyaarinayaa inay noqoto degmo gooni ah. Sidoo kale waddo keligeed inay tahay waxaa u dheer in Leerka solarka ama cadceedda ku shaqeeya loo sameeyey oo maxaan ku rahdaa ay ku shaqeynaysaa hadda. Asbuuc hadda lasoo dhaafaya la daahfuray. Dhismo cusubaa ka socdo waddada geesyada haddaa fiirisid. Maasha Allah. Muuqaalkan waxaan ka soo bilownay isgoyska Florensa, waxaan soo marnay Xamar Bile, isgoyska Cali Kabiin, Isbartiibada, isgoyska Ifka Xalan, kadib waddada Gubta soo aada tooska ah, waddada cusub hadda la dhisay ah. Laamiga dhamaystirkiisa wax yaraa ka dhiman. Hadda saa ujeedaan laynkaanay shaqada ka socotaa, laynkaas kale waxaa waaye waa la mariyey. Waxyaabaha isbedela waxaa ka mid ah marka eriyadan laamiga la saaray in kirada waxay iska bedeleen. Sidoo kale guryaha fiyaalaha saaran ay ka socdaan dhismayaal dabaqu badan, si hadda ujeedaan oo wada cusub yihiin, waa wax bilooyin dhisan. Sidoo kale iftiinka iyo leerka cusub hadda mataqaanaa la saaray waxay kor u qaadaysaa xaafadda inay noqoto xaafad habeen iyo maalinba qofku mataqaan xilligu rabo socon karo. Dabcan qiimaha dhulka inkasta oo uu si guud isaga fadhiyo oo aan taas lagu xisaabin karin, haddana asagana isbeddelaa ka jira. Hadda waxaan kusoo dhacnay waddada Daarusalaam, waa kasoo leexanay waddadii Gubta, maadaama qeybta kale ee dambe ee dhismo weli ku socdo. Marka ilaa Daarusalaam ayaan idin geynaynaa insha Allah. Waxyaabaha cajiibka la yaabo waxay tahay Daarusalaam dhulka ka sokeeya aad qaali uma aha, asagaa magaalada kasoo xiga, laakiin haddana waxaa arkaysaa dhul ka sokeeya oo maxaan ku rahdaa magaalada kasoo xiga oo uu ka qaalisan yahay dhul Daarusalaam xagga kasii xigo, yacni dhinaca baadiyaha ama mataqaan kasii shisheeyo. Marka kulliba waa wax la xiriiro yani stateka meesha laga dhisay ee dadku aad u daneynayeen. Marka sidoo kale areadan waxyaabaha macluumaadka in laga baahiyo u baahan waxaa ka mid ah inay strategic ku tahay meelaha warehouseyada, baqaaro, waxyaaba noocaas, warshado badanaa degan iyo shirkaad badan oo ku leh warehouseyo waaweyn. Dhinacaas aa ujeedaan waa Daynile, horteenana waa Daarusalaam. Waddadan xilligii la dhisaayay Waddadan xilligii la dhisayey waxay ahayd meeshaan meel aad duur u ah. Hadda dhinaca kasoo gudbaynayo godka waxay ahayd meel jajaban oo qofka ay adag tahay inuu xataa uu soo gaaro, laakiin waddadan aad ay u fududaysay. Weliba tayada waddadan aad ay u fiican tahay maadaama muddo dheer ay dhisan tahay, wax mataqaanaa godad iyo biyo degeenna uusan ka muuqan. Waxay u muuqataa in si istiraatiijiga loo dhisay. Badanaa eridan waxaa laga dhistaa guryaha mataqaanaa bacweynaha loo yaqaano. Weliba aada loo sii baasha xirfadeeyey. Waxaa waaye bacweyne qeybna ay derbi tahay yah, qeybna ay bacweynihii tahay. Saa ujeedaan, aad u qurxon yahay, waana wax yani budget ahaan markii la fiirsho macquul ah dhismihiisa. Waxaa xusid mudan waddooyinka aa hadda soo marnay kulligood waa waddooyin cusub ama xilli dambe la dhisay. Tana ugu cimri dheer oo 2014-tii ama 15-tii la dhisay. Waddada Florenza ilaa Cali Kabiin dabcan waa cusub tahay. Waddada isbartiibada ma hubo, laakiin tan Gubta iyada hadda waayaba mar dhowaa la dhisay. Marka taas maxay muujinaysaa? In 10 sano iyo wax lamid ah ilaa shan waddo oo kala duwan oo si randomly aadan ugu talagelin aa maraysay ay yihiin kuwooda cusub. Waxay muujinaysaa in dhammaantood ay cusub yihiin, yacni isbeddelka muuqdayna ka mid tahay. Isbeddel markaan ka hadlaayo ma ahan wax siyaasad la xiriiro, laakiin waa magaalada iyo sida ay u socoto. Macnaha magaalada jihada ay u socoto waa jiho ah inay horumar u socoto. Dabcan culeysaadka aan sheegaynay maalin dhaweyto aan soo gudbinaynay oo ay ka mid tahay bulaacadahana meesha kama marna. Waa waxyaabo infrastructure markii laga hadlaayo ay muhiim tahay in la helo bulaacado, maxaa yeele waddooyinkan mar walba biyaha fadhiista. Haddii aan loo helin mataqaanaa bulaacad ama khashinsaar saxa, way adkaanaysaa. Mar walba magaaladu sii dhisantana baahidaas way sii kordhaysaa. Nadaafadda Dabcan iyadana waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho oo xooggan. Dhireynta sidoo lamida hadda Daarusalaam waxyaabahay ku ammaananta waxaa ka mid ah dhireynta. Saa ujeedaan hadda laamiga dhexdiisa waa meeshan. Xaafada haddaa geshid ama isteedyada gudaheeda aa aragtid, sidoo kale la mid waaye. Muuqaalkiina horta intaana ku ekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr point oo muhiim ah oo warbixintan ku dhex jira. Arrimihii dhulalka la xiriira horta weli sidoodii ayay u taagan yihiin. Waxaa socda waddooyin badan oo magaalada ah. Waxaa jira mashaariic badan oo state ah oo soo kordhayo. Hadda areada aan soo marnay waxay muujinaysaa isbeddelka aan ka sheekeynayno, astaamo ka mid a inay ka muuqdaan. Sidoo kale kirooyinka baryahan xoogaa waxaa isa soo dhimaya guryihii kiradoodii oo qiimihii xoogaa kululaa waa is soo bedelayaan. Waxaana sidoo kale jirta in ay magaalooyin cusub oo xooggan ay magaalada ka socoto. Tusaale, hadda maalin waxaa imid meel aan hadda Daarusalaam ka fogeyn oo adiga Gubta xaafad Tawakal yiraahdo. Ayaan ka hor meeshaas guryaha ku yaalla waa tirsameen, yani exactly meesha aan aniga imid. Haddana boos bannaan ayaa tirsamaya. Macnaha dadku waxay kutusaysaa in magaalada dhexdeeda ama gudaheeda cariiri waxay kasoo baxayaan oo qof walba uu raadinayo dhul uu dhisto ama uu kiraysto oo magaalada ka baxsan. Taas maxaa fududeyn kara? Waxaa fududeyn kara in waddooyin la helo uu qofku meeshuu rabo ku gaari karo, iyo inuu heli karo kalsooni uu meeshuu degan yahay uu mataqaanaa xilliguu rabo socon karo. Marka waa mahadsantiin. Insha Allah arrintan falanqeynta horumarka magaalada waa sii wadi doonaa, maalinba meel cusub ayaan idin geen doonaa insha Allah. Mahadsanidin.